Godob xoog lahaa gashay. Waa kan apologize-ka ku waashay. Halay cafiyo, halay cafiyo, dadkan wax ka galay, halay cafiyo ku waashay. Nin walba saas uu cabaadaya hadhowto markuu tolkii caayo, maalin kasta caayo. Laakiin odaga jiirka madowle ee dooliga ah waa ku caanamaalay waxan. Mar kastana wuxuu aadaa London. Habara washa London joogta shaqo waa ka qaban weyse. Ha, habara washa London joogtaa shaqo waa ka qaban weyse. Marka meel la iskugu waco, Habara wash way soo dhiganay, meeshii imaanay Habar Jecla joogtay ay wada imaanayaan. Maxay kasoo doonayaan? Habar Jeclo waa inaan dhulka sanka ugu xirnaa sanadkan. Runta ma rabtiin? Habara walay, Habara walay, mii maqlaysiin? Sanka waa inaan dhulka ugu xirnaa horta. Habar Awal waa inaan sanka Habar Jeclo ugu xirtaa dhulka. Waxay yihiin afartooda kutu, waxay yihiin inaan tusno waay inayna codna ku lahayn Somaliland, inay guryaheena fadhiyaan, ay fadhi yihiin, ay dumaashinimo ku joogaan Hargeysa. Waxa ay yihiin horta waa inaan tusnaa. Horta maalin Ilaahay keena maxay noo caayaan, meel noogu soo fadhiistaan? Ciidan kale Sweden uu yimid, aan kuu sheegay, Cadda Guday, hal qof oo Isaaqa oo u soo istaagtay ma jirto. Inta u timid waa intii yareeda ciidagalaa iyo Habar Yoonisee meesha joogtay ayaa u timid. Markaasuu wuxuu ku waashay apologize. Markii lasoo dhaweyn waayey ee loo iman waayey ee albaabka looga soo geli waayey oo arkay localkii in 20 qofood keliya u joogto iyo 30 qofood ee u joogto, ayuu apologize bixiyey. Hadda fiiri, hadduu nin ahaan lahaa reerka isku wada, waa loo imaan lahaayo. Habara iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel in laba kala maqnaadeen meesha waa laiskugu iman lahaa. Meel la kala istaaga localka maba jirin, ma jiri lahayn, albaabka lagama soo gelin. Markaasuu marka suuqaqiyaa la geynaa, moogtahay, lala sheekaysan maayo. Maqaaxiyihii haddii dadka usoo kici maayo marka la yidhaha Cadda Guday waaye. Ninku waa yaabiyey, wuxuu is yidhi ilaan godob xoog lahaa gashay. Waa kan apologize-ka ku waashay. Halay cafiyo, halay cafiyo, dadkan wax ka galay, halay cafiyo ku waashay. Nin walba saas uu cabaadaya hadhowto markuu tolkii caayo, maalin kasta caayo. Laakiin odaga jiirka madowle ee dooliga ah waa ku caanamaalay waxan. Mar kastana wuxuu aadaa London. Habara washa London joogta shaqo waa ka qaban weyse. Ha, habara washa London joogtaa shaqo waa ka qaban weyse. Marka meel la iskugu waco, Habara wash way soo dhiganay, meeshii imaanay Habar Jecla joogtay ay wada imaanayaan. Maxay kasoo doonayaan? Meel localka u baneeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay Habarawal waa dadka maaragtay siyaasadda hogaamiya. Marba nooc uu hadlaya. Marka anugu waxaan leeyahay nin kasta oo Habarawal caayo, war ha eedhe, ha la helo nin u jawaabo, ha la helo. Laakiin nin Habar Awala makuu jawaabo, yaana 30 Habar Awala ninka Habar Awal u jawaabin. Ha, ninka Habar Awal yayna nin 30 nin oo Habar Awala geesaa inta kasoo galaan yaysan u jawaabin.
Queenay.
Sakariya, haddaan doqonahay maxaad ii fiirsanaysaa? Marka haddaan doqonahay, doqon waaba ahaye, maxaad ii fiirsanaysaa oo ku keena qolkayga?
Waa iska kaa dhegaysana, way kugu raaxaysanaysaa, waa nacas kale.
Maaha, waa nimankaad runta u sheegtay oo hadalkaagii baa dhibay, naader, hadalkaagii baa dhibay.
Haa.
Xanuun.
Inaad qofka kaa gardaran haddaad feedho ood ulayso, Maxaa dhacaya?
kaa gala fardaha.
Ma buraa kaa soo baxaysa?
Dawada lama gaarayo, wallaahi bilaahi. Habar Jeclo waa inaan dhulka sanka ugu xirnaa sanadkan. Runta ma rabtiin? Habara walay, Habara walay, mii maqlaysiin? Sanka waa inaan dhulka ugu xirnaa horta. Habar Awal waa inaan sanka Habar Jeclo ugu xirtaa dhulka. Waxay yihiin afartooda kutu, waxay yihiin inaan tusno waay inayna codna ku lahayn Somaliland, inay guryaheena fadhiyaan, ay fadhi yihiin, ay dumaashinimo ku joogaan Hargeysa. Waxa ay yihiin horta waa inaan tusnaa. Horta maalin Ilaahay keena maxay noo caayaan, meel noogu soo fadhiistaan? Garxajis oo nacaynaya Caddo Guday waxaan ahayn oo Garxajis naga caayamaa jira. Laakiin Habar Jeclo habeen kasta halkaasay noo soo fadhidaa, ayadoo af xun oo af dhuuban oo na soo caynaysa. Way aan reerka iskaga celi weyne horta, aan dhulka ugu xiri weyne.
Waay reerkan danahooda u tusi weyne? Horta waxay yihiin maxaan u tusi weyne? Waxaynu xeerinayna maxay tahay? Ayagu wax ma xeerinayaan. Afartan kurtum way u jeednaay, wax ma xeerinayaan.
Rag ma haysano walaal, rag ma haysano.
Ha.
Rag ma haysano walaal. I'm sorry, I'm sorry walaal, rag ma haysano. Rag kuu hiiliya ma haysatid walaal.
Inaadan anigu wax ma idiin sheegaa? Inaadan waxaa la yidhi ninkii ku siiya reexamarku waxay yidhahaan saxan saxan ku gud, saan saan ku guday dhahaan. Ninkii koob caanaha ku siiya baa koob caanaha la cabsiiyaa. Ninkaan koob caana ku cabsiinin koob caanaha lama cabsiiyo. War Habar Jeclo waa nagu soo dheeraynaysaa, waa u jeednaa inay nagu soo dheeraynayso, inay Isaaqi kale nooga soo dhex baxdo oo afkeedu dheer yahay oo halkaa ay cayla taagan yihiin waynu u jeednaa. Asbaabaha aynu Habar Jeclo iskaga celin la'nahay maxay tahay? Hadday rag tahay, hadday naaga tahay, hadday bahalki tahay, waa tana waa soo wada taagan yihiin.
Yaa idin yidhi soo xambaarta?
Ayaguna sida quraanjada camal ay isku doondoonanayaane hadba dhinac u shirayaan, shuruq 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 shuruq.
De idinkaa soo xambaartay soo
Midda labaad, siyaasaddii bay noo galeen, kala daadis bay nagu wadaan.
Oday soo xambaaray naadeer.
Lacagaha baxaayo o dhana Habara wala siinayo, odayaasha baraacinaya waxa soo siiyaa waa ayaga, waxa reerka kala daadinaya waa ayaga, waxa hanka siyaasadeed ee ma aragtay in reerka burburinaya waa ayaga, waxa raba inay ayagu keliya soo baxaan ee ayagu keliya halkaas maaragtay ka iftiimaan Somaliland waa ayaga. Asbaabaynu u garan la'no Habar Jecel u fahmi la'na maxay tahay? Waxaanan Habar Jecel u fahmi weynay maxay tahay? Haddeerna waa taasaa, Ciisihii iyo waxay ku dhex jiraan qolalkooda dhan. Balta kada kanay safiirka dahaan ee doqonka ah ee qolka ku xiran ee maaragtay ku qaaday
Iyagu ma taqaanaa imika?
Rashanka ku qaaday ee aan shaqaysan, mashaqaystaha ah ee halkaas fadhiya, safiirka la yidhaah, waa kaa maanta waxaan ku leeyahay Ciisihii yaa isku diraya Samaroonkii.
Na ilaa iyo kuwiina joogay
Dadkii walaalaha ahaa ee isla dhashay, isdhalay ee halkaa fadhiyey.
Dhegayso kuwiina dhegayso.
Waa dadkaa isku diray.
Ilaa iyo kuwii Burco joogay ilaa naagahoodii.
Meel walba maxay dhaqan ugu tiraahdaa? Anigu waa fahmi waaye.
Dhegayso. Horta dhegayso kuwiina Ilaa kuwii joogay Burco ayaa soo caayay Ciisaha.
Meel walba. Samaroonkii maanta caynayaan Habar Jeclo. Maxay u caynayaan Samaroon? Ii sheega waxay Samaroon u caynayaan, ii sheega. Ay Samaroon ka qaadatay.
Shaqadoodaba maaha waxan.
Somalilander ahayn miyayna dalkan waxaa kuleeyahay dadka haye ahayn? Miyayna dadka maanta dhan la diraaye la tashkiilinaaye maanta diidana Somalilanderka miyayna ahayn? Waxay u caynayaan hadda qolka uga soo wada furteen. Horta Habar Jecel maxay fidnada Somaliland uga shaqeeyaan? Fidna wadayaasha Somaliland dhan waa Habar Jeclo. Bal u fiirso, waxa reeraha afka isu geliya waa iyaga, waxa reeraha caaya waa iyaga, waxa reeraha waxaan ku leeyahay meel kasta usoo furtaa waa iyaga. Maxaa ayaga far dheeraatay kasoo dhigay Somaliland oo ummadda iskugu dirayaan? Tii barigan xalin laanahaye, waxay rabaan galbeedka inay dab ka shidaan. Waxaan anigu waxaan isleeyahay Habar Jecladan waxaa soo adeegsaday, wallahi Xamaraa soo adeegsataan anugu filayaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Jeclo waa adeega Xamar. Garxajis baynu weligeen ku eedeyn jirnay ereygaas. Garxajis baynu weligeen haddaynu Subeer Awal nahay, Garxajis baynu dhihi jirnay waa dabadhilif Soomaaliyeed. Waxa dabadhilifkaa ee aan loo jeedin ee ummadda isku diraaya ee Somaliland burburinaya ee waxaa ku leeyahay shalayna soo geliyay ciidanka ee Dhulbahante, maantana Kaahinaa fasaxay. Yaa fasaxay? Wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin iyo waxaa fasaxay ninkii ina Khaliif ahaa ayaa fasaxay in maaragtay Laascaanood hubka lagu soo daldalo, Laascaanood inay baxdo reer Habar Jeclaa keentay. Haddeerna waxaan ku leeyahay nimankii Ciise iyo Gadabuursiya isku diraayaan. Ha dabay ka shaqaynayaan, dab oo bariga ay ka shaqaynayaan. Waayahee, haddii maanta Somaliland burburto, yaa uga fato xun? Nin walba dhulkiisuu xiranayaay, iyaguna dhulkooday tegayaane. Nin walba gobolkiisuu samaysanayaay, iyaguna gobolkooday samaysanayaan. War fidnadan may joojiyaan Habar Jeclo ay wadaan? Habar Awal caay, Garxajis hadda dhinac ugu bood, halkan kusoo bood, mar Dhulbahanto u daba dhilfey, marba hadda hadhacagada Xamar ayagaa kaaga badan. Xamar waxa jooga Habar Jeclo horta kaaba soo ma arkin. Isaaqa joogaaba waa Habar Jeclo Xamar.
Iyagaa ku badanba, iyagaa aada ugu badan.
Meel walba oo kaaga horeeyaan.
Wallahi way kaaga horeeyaan meel kasta.
Marka anigu reerka ma necbi, laakiin reerku waa far soo dheeraatay. Eedda, wallaahi bilaahi, eedda macaan, eedda waa idi daynayaa, laakiin eedda far soo dheeraataa tihiine, bal intay isfahantiin eedda bal dib u dega. Xisbiyada baad haysatiin, cod bix, cod baad rabtiin inaad soo baxdiin oo hal siyaasadeed baad leedihiin.
Xumada iska daaya, afxumada. Wax ka afxun lama arag.
Afxumada iska daaya. Oo odaga baraacinaya iska qabta. Codna idiima keenayo, codna ma haysatiine. Waa kaa hadda Gadabuursiidi ku diray. Habar Jecladii waa tan meediyaha ka caytamaysee, Gadabuursi caynaysee, ee Ciisihii dabada saaratay. Ciisihii Gadabuursi ayagaa isla dhasheen, ayagaa walaalo ah, ayagaa abtigii bahalkiisu ah, ayagaa isdhalay. Waa wiil iyo abtigii. Jabuuti isla joogaan, Saylac bay isla joogaan, Lughaya isla joogaan, meel kasta isla joogaan.
Hadde ayagaa taa ku fashilmay.
Maxay tahay? Ya?
Kuwiinay.
Hee.
Kuwiinay, taa iyagaa ku fashilmay, taa iyagaa ku fashilmay. Dhulbahante iyagaa inan iyo abtigiisa nabadna way ka keeni waayeen, colaadna way ka keeni waayeen.
Inay isku diraanay rabaan labada reer.
Marka inay galbeedkan isku diraan ayaga danba ugu jirto, hadda ay isaga maydhaan ceebta dul hoganaysa ee goboladoodii saaran, ee aanay adhigii waraabsan karin, ee aanay geel dareersan karin, ee gabdhahoodii aanay duurka kusoo kaaji karin. Walaal, ciil bay qabaan. Marka way rabaan dad ay isku diraan oo ka dhex shaqeeyaan iyo fidno. Waa kuwa gabdhahoodii nasalla ee la kufsanaya hadday geedka weydaarato, ee Buuhoodle tuman, ee Laascaanoo tuman. Miyaad waalan tahay? Marka ciil bay qabaan walaal, ay goboladoodii ku raaxaysan laayiin.
Maya, hadda waxay rabaan reerkii, dadkii nabadda ahaa ee walaalaha ahaa ee hadda isku haystay buugga yar inay isku diraan, ay u kala hiiliyaan, ay dhahaan Ciise waa Ciise, Ciise Axmed. Ciise Axmed goormuu Ciise noqday? Ciise Madoobaa la yidhaahdaa, halkaasuuna degaaye, waana niman dirahe. Habar nimankaa Gadabuursina waa nima dire. Labaduba kuma kala xigaan, waa laba ninoo dir ah oo kuu siman. Haddaadan maslaxa dhex dhigi karin, afkaaga ka hayso. Ha